Ujeedka kormeerkeena aan magaalada kusoo galnay wuxuu ahaa inaan qiimeyno dhibaatadii biyobaxadu u geysatay magaalada guud ahaan, gaar ahaan buundooyinka iyo wadada Ceel Jaalle iyo u dhexaysa magaalada. Saasaa safarkan maanta darana. Muddo laga joogo 7 maalmood ka hor waxaan joojinay isu socodka dhanka Ceel Jaalle iyo Bundo Koowaad oo aan waddada si aan cagafyadii iyo gaadiidku ugu dhibaataynin waddada. Guddigii ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo walaalihii kale ee arrinkaas aan la sheergaraynana sidoo kale waan isla qaadanay. Hadda maantana waxaan usoo gudubnay gudaha magaalada, annagoo rabna inaan ka digno labada buundo, Buundo Weyn iyo Buundo Leeqleeqato, ilaa xad laga qiimeeyo dhibaatada gaartay iyo sida maaragtay ay biyuhu u baabi'iyeen, gacan ilaa looga geysto oo buundooyinkaas wax laga qabto ayaan rabnaa inaan dadka aysan marin. Go'aankeenna iyo dul istaaggeenna wuxuu daaran yahay inaan iclaamino, iyadoo amar maamul iyo waxgarad intaba isugu jirta, inaan labada buunda la mari karin ilaa amar dambe. Dhinaca kale waxaan rabnaa waddada soo gasho magaalada.
Dadka hadal may maqlaan, waa marahayan, waa kaas culeyskay saaraya.
Annagoo la tashanayna ganacsatada, gaadiidleyda iyo dhammaan inta
Haddana biyuu ka dharkay. Iska ilaaliya, ma yaqaanaan dadka.
Maamulkuna uu qayb ka qaadanayo. Waxaan rabnaa inaan waddadaas ka shaqayno.
Waa sax.
Kambaniyada waddaniga ah oo qalabka lagu samayn kara waddadaas haysta waa baaqaan u diraynaa. Dadka wax haysta ee Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ee muxsiniinta ahna baaqaan u diraynaa. Annaga maamulka ahuna qaybteena ka qaadanaynaa.